Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Abiy Axmed ka dalbaday la heshiisiinta Imaaraadka, xogta kulan xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Jigjiga, Masar oo qaaday tallaabo hoos u dhigtay xiriirka Soomaaliya, iyo xilka qaadista Jenaraal Odowaa oo saameyn culus ku yeelatay dhanka iyo Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkeenan, balse marka hore nagu soo biir oo subscribe saaro YouTube-keena si aad ula socoto xogaha iyo xaaladaha xasaasiga ah ee gobolka Geeska Afrika. Haddii aan ku horeyno, taliya Odowaa Yuusuf Raage xilka qaadistiisu waxay saameyn culus ku yeelatay Villa Soomaaliya, xilli saacadihii ugu dambeeyey la dareemayay culays weyn oo siyaasadeed iyo amni inuu soo kordhay, kadib markii furmihii dagaalka ka soo baxeen inta badan geesiyaasha qaranka oo aad uga xumaadeen xilligan la bedelo taliya Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha cusub Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud ayaa loo arkaa in Turkidu ay wadato, balse wax badan aan ka bedeli karin howlaha dagaal ee xilligan dalka lagu sifaynayo, taasoo ah inuusan khibrad badan u haysan dagaalka dhanka argixisada marka loo fiiriyo in dhowr sano gudahood dhowr mar dalacsiiyey ilaa maalintii Khamiista oo sareeyo guuta la gaarsiiyey, xilli laga soo bootay darajada sare waa gaashaale sare, taasoo ku muujinayso in aysan darajadiisa ku iman awood ciidan, mid farsamo iyo xitaa mid tababar iyo khibrad, balse uu ku qaatay dallacsiin Turkidu ay sabab u ahayd. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Abiy Axmed ka dalbaday heshiisiinta Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa ka dhacay Jigjiga? Maxay tahay se qorshaha Imaaraadka ee Soomaaliya? Muxuuse Madaxweyne Xasan markan u dalbanayaa in uu Imaaraad la heshiiyo, xilli mar hore xilfaha ay u qaadeen, dowladdiisana ay dhammaan ka laabatay heshiisyadii militari ee hore Imaaraadka loola galay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, halkaas oo uga qaybgalayo shirarkiisa uu sarreeyo. Hase yeeshee, wufuudda ku sugan halkaasi waxaa sidoo kale ka mid ah wafdi ka socday dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana qorshaha ugu weyn ee Jigjiga loo tegay kasagu daafurka ee qorshaha dalxiiska ee Itoobiya haddana uu yahay in Imaaraad iyo Madaxweyne Xasan ay wada hadlaan. Xogo hoose oo uu helayo Dhanka Wararka ayaana sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday dowladda Itoobiya inay la heshiisiyaan Imaaraadka Carabta oo hadda xiriirkoodu meeshii ugu xumayd abid uu marayo, xilli labada dhinacba waa dhamandho kale eedeyn culus uu ujeedinayo, taasoo ka dhigan in ay hadda isu dhawaansho muujinayaan Addis Ababa iyo Muqdisho si loo xaliyo xiisada Abu Dhabi. Imaaraadka Carabta ayaa iyadoo kol hore wakiil ka dhigatay Abiy Axmed si uu ula heshiisiyey Madaxweyne Xasan kahor intaysan soo bixin xiisada culus ee labada dal, balse waxaa ka dhigay adeega Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas diiday inuu la heshiiyo dowladda Imaaraadka oo u arkayay in ay qayb weyn ka qaadatay aqoonsi beenaadkii Israa'iil ay siisay Somaliland, kaas oo la sheegay in ay Imaaraad kasoo shaqeeyeen barbilow ilaa dhammaad oo uu Netanyahu ku dhawaaqay aqoonsigaasi. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan ayaa cadaadis siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni kadib dareemaya in Imaaraad ay muhiim u tahay xulifada Soomaaliya, waxaana hadda dhexaadin u sameynaysa dowladda Itoobiya, sida xogta la helay ay muujinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale waxa uu ku sugan yahay Jigjiga, halkaas oo uu qayb ka mid ah dhulkii Soomaaliyeed ku wareejiyey Itoobiya, sida ka muuqanaysa faallooyin iyo sidoo kale sawiro laga qaaday ee halkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kulan kula yeeshay qaar ka mid ah madaxda dalalka gobolka, gaar ahaan dhigiisa dalka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Abiy Axmed ayaa ka areensaday xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha ka taagan gobolka. Sidoo kale waxay isa soo qaadeen xoojinta iskaashiga dhaqaale ee saddexda dal iyo isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha ee Geeska Afrika, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Iyada oo magaca Itoobiya ka ilaalisay warbaahinta socdaalka madaxweynaha ee dowlad deegaanka, ayaa haddana waxaa loo arkaa in Madaxweyne Xasan uu markii ugu horreysay qaatay qarannimo aad u sarreysa marka loo fiiriyo in Villa Soomaaliya bogeeda aan lagu daabicin in Jigjiga aysan ahayn dhul Itoobiya, balse uu madaxweynaha kusoo gaabsaday qoraalkiisa keliya inuu tegay magaalada Jigjiga oo aan lagu darin xitaa caasimadda dowlad deegaanka, taasoo ku muujinaysa gogortan dhul inuu Madaxweyne Xasan ku bilaabay Abiy Axmed. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in sidoo kale dowladda Soomaaliya ay mudnaanta ugu weyn siinayso xoojinta dadaalada dunaasiyadeed ee lagu xaqiijinayo adkeynta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, taasoo loo fasirtay in Madaxweyne Xasanba uu doonayo dowlad deegaanka Soomaalida in uu kasoo jiro Itoobiya, iska badaaba Somaliland oo xilligan ka goosta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti ayaa Jigjiga u tegay ka qaybgalka xarigjarka mashruuca horumarineed oo laga hirgeliyey dowlad deegaanka.
Kuwaas oo waxtar weyn u leh dhaqaalaha iyo adeegyada gobolka Geeska Afrika. Xasan ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee laba jeer taga caasimadda dowlad deegaanka Soomaaliya ee Jigjiga, isaga oo markii ugu horreysay cagta saaray bishii Agost 2016-kii ee muddaxileedkiisii hore, markaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey, iyadoo xitaa qaab ihaano ka muuqata xilligaas Madaxweyne Xasan ay ula dhaqmeen Itoobiyaanka oo qeybtood uu ku bixiyey dhulka Soomaali Galbeed. Madaxweyne Xasan ayaa xilligaas wada hadal la yeeshay madaxdii joogtay ee ay hogaaminayeen kuwii Tigreega, isaga oo sidoo kale booqday xarumaha muhiimka ah ee maamulka iyo goobaha dadweynaha, wuxuuna qiimeynayay xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Balse maanta wuxuu muujiyey wadaniyad iyo in dhulka Soomaaliyeed uu yahay dhul Soomaali ay leedahay oo Itoobiya aysan lahayn. Marka loo fiiriyo qoraalka lagu daabacay Villa Soomaaliya, qaabka Madaxweyne Xasan uu u labisay oo uu iska reebay suudkii brotokoolka u ahaa madaxda markay tegayaan dalal kale, oo uu qaatay dhar iska caadiya oo normal ah, si la mid ah inuu tegayo gobol ka mid ah dalkan Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa duulaansida aad u sarreysa iyo brotokool sare Madaxweyne Xasan uu ku tegay safarkan Jigjiga, iyadoo la ogaa wixii 2016 ka raacay safarkiisii magaaladaas uu ku tegey oo Soomaali badan ay ka xumaadeen in Madaxweyne Xasan uu si qoto dheer u bixiyey xilligaasi dhul Soomaaliyeed oo Itoobiya xoog ay ku haysatay. Dhinaca kale, Masar iyo xiriirka Soomaaliya markan uu xumaanayaa, xilli Masar iska indhatiraysa baasaboorka Soomaaliga, iyadoo gebi ahaanba laashin baasaboorka lagu yimaado gudaha dalkeeda. Dowladda Masar ayaa beenisay in la joojiyey baasaboorka Soomaaliga ee lagu dalbado fiisaheeda, kadib markii baraha bulshada lagu faafiyey warar la xiriira in la hakiyey baasaboorka Soomaaliga. War-saxaafeed ka soo baxay shirkadda ee Egypt Air ayaa waxaa lagu sheegay in aanu jirin go'aan ka soo baxay dowladda oo lagu joojiyey baasaboorka Soomaaliga ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku tagaan dalkaasi Masar. Waxaa kaloo intaas ay kusii dareen in xitaa aan lagu soo wargelin wax isbeddel ah oo ku yimid socdaalka Soomaaliya iyo Masar, oo haatan ah labada dal oo saaxiib aad u dhow ah, islamarkaana wadaaga iskaashi dhinacyo kala duwan leh oo amni dhaqaalaba la xiriira. Waxaa kale oo lasii raaciyey qoraalka, dhammaan rakaabka u safraya Qaahira oo wata baasaboorka islamarkaana heesta baasaboor Soomaaliga waa la aqbalayaa si caadi ah, mana jiro wax isbeddel ah, iyagoo wata qoraalka ama waxa loo yaqaano OKTB-ga oo ah fiiso ay bixiso dowladda Masar. Shirkadda ayaa ugu dambeyn xustay in haddii uu jiro isbeddel cusub in ay si rasmi ah ula wadaagi doonto dadka Soomaaliyeed si ay ula socdaan xaaladda. Hase yeeshee, xogo hoose iyo alwareedyo kala duwan oo aan la hadalna ayaa inoo xaqiijiyay in Masar si hoose ay u xanibtay baasaboorka Soomaaliga sabab la xiriirta xaalad amni iyo in baasaboorka Soomaaliga uu noqday kan ugu badan ee lagu tahriibo, oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed dalkeeda uga sii gudbaan dhanka iyo Liibiya iyo wadamada kale ee bariga fog ee Yurub. Taasna waxay keentay in inta badan ay xanibto baasaboorka. Hase yeeshee, shirkadda ee duulimaadada ee Masar ayaa beenisay arrintan, waxayna muujinaysaa in ay si weyn uga hortegayso xiriir xumaado oo xilligan dhex mara Soomaaliya iyo Masar, maadaama Masar ay xilligan u aragto xilifadeeda Soomaaliya meel muhiim ah marka loo arko dhanka Itoobiya oo Masar webiga Nile Blue ay isku haystaan. Dowladda federaalka dhankeeda way beenisay warkan, iyadoo hay-adda socdaalka iyo dadka Soomaaliyeed la wadaagtay faafin degdega ah ee Masar iyo inaysan jirin wax cilado xilligan ku yimid arrinta baasaboorka Soomaaliga. Ugu dambeyntiina, in aysan darajadiisa ku iman awood ciidan, mid farsamo iyo xitaa mid tababar iyo khibrad, balse uu ku qaatay dallacsiin Turkidu ay sabab u ahayd oo Madaxweyne Xasan ku riixiisay inay magacaabaan nin iyagu ay wataan oo howlaha ciidanka xoogga dalka la shaqayn kara. Saaxiibayaal, wararkeennii xaaladda Soomaaliyana wanageynta tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.